Kulanti wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal, kusoo dhawaada xubinta isboortiga oo xiliyadan oo kale, haddii Allah awoodda leh ogolaada, aad joogto kaga daawan doontaan maanta kadib telefishinka SM Somali TV. Haddii Allah awoodda leh ogolaada, maantana xubintan waxaan ku eegi doonaa qodobo xiiso badan, qodobadaasi oo ay ku jiraan khabiir dibnaha akhriya oo soo bandhigay ama sheegay hadaladii dhex maray tababaraha kooxda Liverpool Jurgen Klopp iyo sidoo kale xidigiisa Maxamed Saalax. Haddaba dagaalkii dhex mara labada dhinac iyo hadaladii ay isdhaafsadeen ayuu khabiirkan soo bandhigay. Haddaba maxay isdhaafsadeen labada dhinac? Xog ku saabsan ayaan idiin soo gudbinaynaa. Waxaan kaloo eegi doonaa, haddii Allah awoodda leh ogolaado, semifinalka koobka horyaalada Yurub ee Champions League ayaa caawa dhacaya. Waa kulan ka tirsan koobkaas ayaa caawa la ciyaaraya, waana meeshii ugu xiisaha badneyd, waxaana fooda isdaraya kooxaha kubadda cagta Real Madrid iyo sidoo kale Bayern Munich. Falaqaynta kulankaas, xidigaha laga yaabay inay maqnaadaan iyo sidoo kale wax kasta oo ku aadan kulankaas ayaan soo gudbinaynaa. Labada qodob ayaan kusoo bandhigaynaa ama ku falaqaynaynaa xubintan, haddii Allah awoodda leh ogolaado. Anigoo Bashiir aha idiin tabinaya, xagga farsamadana waa Maxmed DJ ee kusoo dhawaada mar kale iyo xubinteena isboortiga ee telefishinka SM Somali TV. Waa hagaag, saaxiibayaal, waxaan ku bilaabeynaa caawa waxaa jira oo dib loo ambaqaadaya koobka horyaalada Yurub ee UEFA Champions League. Weliba semifinalka koobkan ayaa hadda la joogaa, waxaana kulanka ugu horeeya caawa fooda isdaraya ciyaar ka dhacaysa gegada Allianz Arena kooxaha kubadda cagta ee Real Madrid iyo sidoo kale Bayern Munich. Ciyaartan waa mid aada u xiiso badan ayaa indhaha lagu wada hayaa, waxayna u badan tahay ama waa sida ugu badan la saadaalinayaa labadan koox kooxdii gudubta inay ugu cadcaddahay hanashada koobkan Champions League, maadaama kulanka kale ay wada ciyaarayaan habeen dambe Borussia Dortmund iyo PSG. Haddaba ciyaartan isha lagu wada hayo ee caawa dhex maraysa kooxaha Real Madrid iyo sidoo kale Bayern Munich ayaa waxaan eegeynaa falaqeyn ku aadan. Real Madrid haddaan ku hormarno, caawa waxaa ciyaartan ganaax kaga maqan islamarkaana seegaya xidigeeda difaaca midig kaga ciyaara ee Dani Carvajal, kaasi oo saddex jaallo uu u aruuray kulankii ugu dambeeyey, maadaama jaalihiisii saddexaad uu qaatay ee ay Real Madrid kasoo baxday kooxda Manchester City, kulankaas oo ka dhacay gegada Etihad. Booskiisa waxaa buuxi doona, sida la wada filayo, xidiga Lucas Vazquez. Dhinaca kale, shaxda Real Madrid meelaha indhaha looga hayo waxaa ka mid ah Tchouameni, xidiga la yihahda halka uu ka ciyaari doono. Waxaa suuragala inuu kula soo bilowda Rudiger difaaca, sidoo kalena waxaa suuragala inuu qad dhexe kusoo bilowdo. Ancelotti oo hadlo wuxuu sheegay inuu xidiga tam yahay, islamarkaana uu shaxda kooxda dib ugu soo laabanayo kadib markii uu seegay kulankii ugu dambeeyey ee Manchester City. Laakiin waxaa la isweydiinayaa, Ancelotti ma difaaca ayuu ka ciyaarsiin doonaa mise qadka dhexe? Doorashadiisu waxay saameyneysaa dhinaca kale Camavinga, oo Tchouameni haddii uu qad dhexe kusoo bilowdo, Camavinga wuxuu u aruuri doonaa ama u dhaadhici doonaa kursiga kaydka, maadaama lambarkii lixaad Tchouameni uu ciyaari doono. Laakiin haddii difaaca Rudiger lagula lamaaniyo, Camavinga ayaa lambarka saddexaad ama lambarka sigiska ka ciyaari doono qadka dhexe ee Real Madrid. Real Madrid waxaa suuragala inay kusoo gashay xidigaha Lunin difaaca. Waxaa la saadaalinayaa inay wada ciyaari karaan xidigaha Rudiger, Nacho ama sidoo kale Tchouameni midkii kula soo bilowda. Difaaca bidix waxaa ciyaaraya xidiga Mendy oo kulankii ugu dambeeyay dhaawac ku seegay, halka Lucas Vazquez ay hubaal tahay inuu kusoo bilaabo doono lambarka labaad. Qadka dhexe waxaa ciyaari kara Camavinga, sidoo kale Jude Bellingham iyo sidoo kale Federico Valverde weerarka iyo sidoo kale Toni Kroos. Weerarkana waxaa tuurnaa doona Real Madrid xidigaha Brazil ee Vinicius Junior iyo sidoo kale xidiga Rodrigo. Dhinaca kale, Bayern dhankeeda waxaa kulankan ka maqnaanaya oo xidiga ugu muhiimsan ee ka seegaya ciyaartan uu yahay difaaceeda Matthijs de Ligt. Sidoo kalena waxaa taam u ah dhammaan xidigaheeda kale, waxaana suuragala Bayern inay kusoo shir tagto goolhayaheeda Manuel Neuer. Difaaca sidoo kale waxaa ka ciyaari kara xidiga ay Bayern kasoo qaadatay seasonkii hore kooxda kubadda cagta Napoli ee u dhashay dalka Japan. Sidoo kalena waxaa kula bilaaban kara difaacooda Upamecano. Difaaca tareeg waxaa ka ciyaari doona xidiga Davies. Kimmich ayaa duwaha ciyaari kara. Qadka dhexena waa Lee Kriska, Laimer iyo sidoo kale xidiga waa xidigeeda kale ee Leroy Sané. Dhinaca weerarka waxaa hogaamin kara Harry Kane, sidoo kalena waxaa suuragala inuu ciyaaro xidiga la yihahdo Raphael Guerreiro. Labada tiim marka la isbarbar dhigo waa laba koox oo koobkan quwad badan ku leh, inkastoo Real Madrid ay tahay kooxda koobkan ugu guulaha badan. Kulankooda ayaana ah mid isha si weyn loogu haayo. Waxaa sidoo kale kulankan kulanka xiga ciyaari doona habeen dambe, haddii Allah awoodda leh ogolaado, kooxaha kubadda cagta ee Paris Saint Germain iyo sidoo kale Borussia Dortmund. Waxaa la leeyahay labadan kooxood ee caawa ciyaaraya tii gudubta ayay suuragal tahay inay qaado koobkan.
Jude Bellingham ayaana isha lagu hayaa, maadaama uu hano karo bilada Ballon d'Or haddii uu koobkan isagu Real Madrid gacanta u geliyo, weliba waa seasonkiisii ugu horreeyey. Champions League haddaan halkaa kaga gudubnana, khabiir dibnaha akhriya ayaa waxa uu soo bandhigay hadaladii dhex maray Jurgen Klopp iyo sidoo kale xidigiisa Maxamed Saalax. Khabiirkan ayaa waxa uu soo bandhigay kulankii West Ham xidiga Maxamed Saalax bedelka lagu keenay kursiga kaydka dagaalkii ku dhex maray labada nin. Ciyaar ayaa dhex martay toddobaadkan West Ham iyo Liverpool, balse hadalaynta ugu badan ayaa ahayd hadalkii kululaa ee dhex maray macalin Jurgen Klopp iyo sidoo kale Maxamed Saalax. Khabiirkan waxa uu sheegay in Saalax uu ku yiri Jurgen Klopp, "Meeshan waxba kama qaban karo," taasi oo ka dhigan inuu Jurgen Klopp ka xanaaqa hadalkiisa, yacni ciyaartan waxba kama qaban karo, maadaama iyadoo barbara ah la keenay 10kii daqiiqa ee ugu dambeysay. Klopp ayaa u jawaabay, laakiin khabiirkan wuxuu sheegay in jawaabta Klopp uu siiyey Saalax uusan akhri karin, islamarkaana ay ku adkaatay inuu akhriyo. Muuqaal la duuba ayaa muujinaya in dagaalka labada nin uu kasoo bilowda tarabuunka kadib markii Maxamed Saalax ka dhiga adeegay inuu isdiyaariyo ama iskululaynta uu ka daahay, taasi oo ka caraysiisay Jurgen Klopp. Si kastaba, khabiirkan waxa uu leeyahay Saalax waxa uu yidhi, "Anigu ciyaartan waxba kama qaban karo," Klopp ayaana taasi ka carooday. Labada nin ee Saalax iyo Klopp ayaa waqti iyo waayo dheer kusoo wada qaatay kooxda Liverpool, iyagoo kusoo guuleystay koobab iyo sidoo kale bilado, laakiin hadda waxay u muuqdaan inay ku kala tegayaan dagaal iyo sidoo kale weji xumo, maadaama macalinka Liverpool ay xaqiiq tahay islamarkaana uu goor horeba ku dhawaaqay inuu tiimka macsalaamaynayo kana tegayo marka xilli ciyaareedkan uu dhammaado. Sidoo kale macalinkii qabalaha Liverpool ayaa diyaara, mustaqbalka kooxda ee xidigan ayaana sidoo kale calaamad su-aal uu dul saaran yahay. Guud ahaana xubinteenii ciyaaraha ee maanta ayaan intaa kusoo gabagabeyneynaa. Tan iyo kulankeena kan xiga, ammaana Allah.